Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta su-aalo adag weydiinaya taliyaha nabad sugidda qaranka, iyadoo goobjoogna uu ka yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulan ka socda xarunta baarlamaanka, iyadoo dibadda loo soo saaray saxaafadda.
Xilli shalay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay u yeereen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo hay-adaha amniga dalka ayaa maanta waxay hor imaadeen baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo codsaday in kulanka saxaafadda ay dibad joog ka ahaato, iyadoona muran dheer uu ka dhashay in saxaafadda kulanka baarlamaanka maanta dibad joog ay ka ahaato. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa waxay ku doodayeen in muhiim ay tahay kulanka in saxaafadda ay joogto, su-aalaha ay isweydaarsanayaan in bulshada loo baahiyo ay tahay wax wanaagsan.
Waxaan xurmad weyn golahan ugu hayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda xukuumadda federaalka oo ah ajiibaha degdega ah ee codsiga baarlamaanka. Annaga waa garan karnaa gola ahaan wixii xaaladaha amniga ah xasaasi u ah, goortii loo baahdana saxaafadda bannaanka waa geynaynaa, laakiin su-aalo badan oo shacabka Soomaaliya si qalada loogu turjumay ayaan rabnaa si sax ah oo wada shaqayn ku jirto inaan halkan uga turjumo.
Waxaan rabaa inaan sheego saxaafadda muhiim waaye inay nala joogto. Sababta waxaa idiin sheegaya, waddankan hadda dhibaato badan ku dhex jiraa, amniga meeshu maraya waa ogsoontihiin. Waxaan gaarnay ciyaar dhalinyarada jaamacad ka soo baxay liida in lagu xasuuqo. Wixii habeen la dhac waa arkayseen. Hoteelada waa la seexan kari laayahay, airportka waa la mari kari laayahay. Dadku waxaasay ku dhacayaan shicibka waa.
Jawaabta saxaafadda
Waxaas shicibkay ku dhaceen. Dhibaatada weyn haysa waxaa waaye shicibkii iyo ummaddii connection ma laha. Connectionka ugu weyn oo shicibka la leeyahay baarlamaanka waa concernka ay shicibka qabaan. Tuulooyinkaas dhan anigu waan tegay, from Kismaayo to Baydhabo to Jowhar, haddana Puntland aan ka imid. Concern xun ay shicibka qabaan, shicibka inay naga maqlaan waaye concernka jira. Democracy ugu weyn.
Meesha Soomaaliya ay marayso, Xamar marayso, waxa la qarinahayo oo shacbiga Soomaalida laga qarinaya ma jiraan. Waxaan rabnaa inay shacbiga Soomaalidu maqlaan meesha Xamar marayso, amnigu meesha uu marahayo, waxa la qarinahayaa ma jiraan. Prime Ministerka wax kastaan weydiinaynaa, Prime Ministerka wax noo sheego. Wasiiradiisu waa weynay, daaraktaradooda waa weynay. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaalida oo dhan iyo Xamar dadka jooga inay Prime Ministerka ka maqlaan. Haddii golo wasiira jiraan, raggaas waxaan rabnaa Prime Ministerka isagoo u hadlahaya dadkan tabcaanka, golaha wasiirada tabcaanka, hadday hadli waayeen Prime Ministerkaas.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu go'aansaday in cod gacantaaga loo qaado in saxaafadda kulanka ay dibad joog ka ahaato iyo in ay joogto. Intaa kadib xildhibaano gaarayo 65 mudane ayaa waxa ay diiday in saxaafadda kulanka laga saaro, halka inta kalena ay kasoo horjeesatay in saxaafadda kulanka ay goobjoog ka ahaato. Waa kan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqayo natiijada codeynta.
Natiijadu waxay noqotay inta ka aamustay waa 3, waxaa diiday in la bixiyo maxaa la saxaafadda in la bixiyo waxaa diiday 65, waxaa oggolaaday in la saaro 74. Saa daraaddeed saxaafadda waa noo bannaan tahay.
Kulanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo ay saxaafaddu dibad joog ka tahay ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ay dhegta u taagayaan go'aanka rasmiga ah ee kasoo bixi karo. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.